Dowlad goboleed ama dowladda dowlad goboleed ka mida ama maamullada ka mida Soomaaliya mid ka mida oo ah Somaliland, kaas oo sheegaya ama.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan waa salaamantiin. Waxaa maanta dabcan gobolka Gedo ilaa iyo maaragtay adigu Jubbaland qaybo ka mid ah ayay waxa weeye ciidankii Etoobiya maanta dhammaan madaaradii la wareegeen, sida aad halkaa ka arkaysaan, qoraallada ka arkaysaan. Bal waxaan doonayaa arrinkii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ee heshiiskii baddu halkuu marayo, Soomaaliya saameyntu ku yeeshay, ra'iisul wasaarihii oo maanta hadlay Soomaaliya, Ra'iisul Wasaare Xamse, oo ereyo dulmiya ku hadlayna, waxaan doonayaa inaan laba erey ka idhaahdo. Bal halka ay wax marayaan baan doonayaa inaan idin yara iftiimiyo, luuq idinka dalooliyo. Waayahay, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad share garayso, like garayso, saaxiibadana aad gaadhsiiso. Heshiiskii ay Muuse Biixiyo wada galeen ninkii Abiy Axmed ahaa weli waxa weeye wuu socdaa, weli diyaargarowgiisu wuu socdaa, weli dagaalkii Soomaaliya way wadaa, weli dagaalkii ay Etoobiya lagala hortegay ee ahayd inaanu heshiiskaasi waxa weeye taabagelina, ayaduna difaaceedii waa wadaa, bal weerarkeeda xataa waa weerar iyada quleed weeye. Waxa dhacday in ay Turki isugu tegeen, hore Uganda isugu tegeen, waxa hore u dhacday in Kenya isugu tegeen. Kolba de waxa weeye cudurdaariyo waxaa dhacdhacaane, balse mar kasta waxa weeye arrimaha halkaas halkaa halkaa way ku ballameen. Waxay jirta inay Turki maalmo badan isku hor fadhiyeen. Waxaa jirta inay dowlado fara badan soo galeen heshiiskii, ayaga oo welibana damaca labada hadda Xasan Sheikh wato wada, sida dowladda Jabuuti, dowladda waxa weeye Soomaaliya iyo dowladda Turkigu, saddexdaas ugu xoog weyiin, oo hadda ay soo afrayso oo ay welibana waxeedii caddaysatay dowladda Masar, weliba dowladda Masar ay military ahaanba wadaba. Haddaba maanta arrinkaa dhacay ee kalifeynaya Etoobiya waxa weeye madaaro badan oo Luuq ka mid tahay, Baar Dheere ka mid tahay, Doolow ka mid tahay, ay la wareegto. Waxaa lagu sheegay inay tahay dhaqdhaqaaqa iyadana ay Masar wado iyo ciidanka ay Masar Soomaaliya keenayso, iyadoo taa kasii diyaargaroobaysa ayaa dhammaan waxa weeye hubkeedii iyo ciidankeedii ay gobolkii waxa weeye ilaa Kismaayo iyo ilaa Gedo iyo aaggii Jubbaland ay isku ballaadhisay. Intaas waxa dheer hadalka ra'iisul wasaaraha dib aan u dhiganayaaye, in madaxweynihii Koonfur Galbeed iyo shacabkii Koonfur Galbeed qayb ka mid ah ma ay Etoobiya doorteen, halka shacabkii Muqdisho ay iyaguna doorteen Masar oo ay la dareen yihiin wiilkooda Xasan Sheekh, halka Raxaweyntuna ay la dareen tahay wiilkooda Lafta Gareen ama madaxweynahooda Lafta Gareen. Sidoo kale ayagana xogaan helayno dhanka Jubbaland waxay la socota xagga Etoobiya. Halkaa Soomaaliya kala jab baa ku yimi, kala jab xoog leh ayaa ku yimi. Masar oo iyaduna cadowtinimo soo jireen ay waddanka Etoobiya ka dhaxayso, sina macquul maaha bay tiri inay waxa weeye Etoobiya waxa weeye halkaas ay waxa weeye gasho, naga meelaha noo soo fadhiisato macquul maaha bay tiri. Amarow xaasil xerooyinkii iyo waxa weeye dhulkaa iman layd waaba la siiyeyba, wayba yimaadeen qayb ka midi, inta kalena way imanaysaa. Markaa Soomaaliya waxa ku dul loolamaya quwado, quwaddii Etoobiya iyo quwaddii Masar, oo labadaba dee dabcan dowlado quwadaa maanta ah, hubna haysta, awoodna leh. Intii qabyaalad laga sheekeynayay iyagu wax dhaqday ayaa maanta waxay isku haystaan Soomaaliya. Labada aan odhan karno maanta way u waaweyn yihiin waa tiim Lafta Gareen iyo tiim Xasan Sheekh. Xasan Sheekh oo tiim Masar ah, Lafta Gareen oo tiim Etoobiya ah. Ilaa hadda waxaa arrinka wadata oo meeshii awooddeedii haysata waa Etoobiya Oo dhowr iyo 20 sanaba joogtay Soomaaliya qaybaheeda kala duwan. Marka arrinka maanta sababa inay soo ruqaansato dowladda Etoobiya waa arrinkaa. Sidoo kale dowladda Etoobiya waxay waxa weeye wadaa qorshe kasta oo MOU-geeda ka hor imanaya ay wada saxeexdeen Somaliland, qorshe kasta oo military inay iska caabin ka samayso. Maanta oo u dambeysa mid taliyaha militariga ah maaragtay Etoobiya waxa uu sheegayey TPLF iyo ONLF iyo nimankii Oromadii iyo dee nimankii Soomaali Galbeed iyo inay Masar aasaastay kana aarsanayaan. Macnaha cadaawaddii iyo wixii meel fog bay gaadheen. Iyaduna mar kasta targetkeeda sayfay ka dhiganaysaa, cid kastoo ku soo duuli karta baalkay sii marinaysaa. Intaa waxaa jirta dhaqdhaqaaqay ayagana ay wato Jabuuti. Isku soo wada duub, meel aad iyo aad u xun ayuu marayaa heshiiskii ay wada galeen Somaliland iyo Etoobiya. Meel aad iyo aad u xasaasi ah ayuu marayaa oo maanta shacabkii Soomaaliya ayaa ku kala qaybsan labada. Inaga Somaliland baynu, waddankaa Soomaaliya ayaa laba u kala fadhiya guuto ama ilaa saddex guuto u kala fadhiya, saddex qaybood u kala fadhiya. Maanta markii ay intaas samaysay, ninkii ra-iisul wasaare Xamse waa hadlay. Waxa uu sheegay inay khalad caddaana, gef caddaana, sharcigoodii ay ka tallaabsatay oo caddaana in ay ku dhaqmayso Etoobiya, inay maamul goboleed Soomaaliya ka mid ah ay heshiis la saxeexatay ayna u madax bannaanayn. Bal waxa uu yidhi la daawada.
Dowladaha, dowlad aan deris nahay oo dowladahan deriska nahay ka mid ahay, in ay heshiis sharci darro ah inay la gashay dowlad goboleed ama dowladda dowlad goboleed ka mida ama maamullada ka mida Soomaaliya mid ka mid a.
Baan rajeynayaa. Horta ra-iisul wasaare Xamse dulmi buu sameeyey, isagoo isagii dulmi dabcan isla waad ka hadlaysaa ayuu dulmi sameeyey. Dabcan dulmigu isagu ka hadlaya aaminsan la dulmiyayo waa Etoobiya dulmiyaysa, balse asagana wuxuu dulmiyayaa shacab reer Somaliland. Ra-iisul wasaare Xamse waxaan u sheegayaa, annagu reer Somaliland baanu nahay. Talo waxay isugu kala dambeysay 88 xasuuqyadii Burco iyo dhulkayaga ka dhacay iyo Hargeysa iyo waddankayaga ka dhacay. Maalintaasaa tale isugu kala dambeysay. 91-na waa anagii gaar u istaagnay. Inaad 2024-ka maamul goboleed nagu sheegto, annagu weligaya Soomaaliya wax maamul goboleeda ka doonan, heshiis aan la gelin, wadahadal aan la gelin, wax kale aan la gelin, waxaan aaminsanay inaadna dulmiday. Welibana nin diintana aada ugu wacan baa tahay, ra-iisul wasaare Xamsow. Anigu waa dushaan ka daaw ka arkaa muuqaalkan. Muuqaalkii ka horreysay waxaad ka hadlaysay qaatilun oo maqtuul, macnaha qofka qabiilka u dagaalamaya kaloo dagaalamaya labadu waa ahlu naar baa tidhi. Inaad adigoo sidaa diinta u yaqaana aad dad la xasuuqay, la laayey, dhulkoodii la baabiyey, maalinkiina ay tan isugu kiin dambeysay aad maamul goboleed ku sheegto aan sal iyo raatoona lahayn, ra-iisul wasaare Xamso, waxaan u arkaa inaadna dulmiday. Annagu waxaanu nahay dad dalkooda iyo dadkooda maamulanayay dhowr iyo 30 sano, balse ma nihin dad gacanta Soomaaliya hoos madaxweyneyaashii kala duwanaa ee idinka horreeyey hoos iman jiray. Ma nihin maamul Soomaaliya ka mid ah, balse waxaanu nahay dowlad Somaliland la yidhaahdo. Waxaan leeyahay ra-iisul wasaare Xamse, luuqadda aad maanta ku hadashay waa dulmi, waa ereyo dulmi ah, waa ereyo waxa weeye meel ka dhac ah, dhan kasta waa ereyo meel ku dhac ka ah. Waxaan odhan karnaa way kaa af wanaagsanaayeen xataa kuwii hore hadli jiray, waayo ereygaa may adeegsan jirin. Mid mid calool xun mooyaane may adeegsan jirin ereyga ah maamul goboleed. Waxaan u sheegayaa ra-iisul wasaare Xamsow, reer Somaliland kuwa kaala joogaa waa cadaqaatayaal, ma matalaan dadka. Kuwa meelahaas waxa weeye kale aa isku aragtaan ama kuwo kasta oo dan idinkala hadla Somaliland yidhaahda wakiil baanu ka nahay oo Soomaaliya ayay doonayaan ama waxaynu mashruuc aynu wadaagno, Waa beentoodaa idin leeyahay. Reer Somaliland waxaan idiin sheegayaa markay hor joogaan inay yidhaahdaan lama hadallo, waxna nagama dhexeeyo. Waxaan idiin sheegayaa aragtida shacbiga Somaliland inay tahay gooni isutaag aan cuqdad ku dhisnayn, balse taariikh ku dhisan, wanaag ku dhisan, wax wada lahaansho ku dhisan, walaalnimo ku dhisan. Dadka reer Somaliland waa dad wax idin tari kara hadday maanta wax idin dheeraadaan, balse ma doonayaan, talena kuma laha, manay soo dirsan kuwa garbihiina taagan. Waxaan guudmar ku sameeyey halka ay kala marayaan Soomaaliya iyo Etoobiya. Aad iyo aad ba umahadsantiin.